Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 15aad ee kalka labaad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaynu u bixinay ka cabsashada horu socodka. Sababta u weyn ee aynu kabasho u bilownay ee aynu u baranaynay maskaxdeennu siday u shaqayso, dareemadeennu siday u shaqeeyaan, caalamka gudaheenna iyo kadabadeennu sida ay isugu xidhan yihiin, waa inaynu ka xorowno wax kasta oo inoo dabri kara dhacdooyinka nolosha. In nafaheenna fahamno, dareemadeenna falkino, dhacdooyinkii nolosheenna dib u eegno, mar walba raad raac samayno, nafo leh ogaal inaynu noqonno weeye ujeedka koowaad ee kabasho. In la kufaa ceeb maaha, laakiin inaad ku nagaato meeshii iyo kobtii aad ku kuftay ayaan wanaagsanayn. Kolkaa waxaa jirta xilli insaanku ogaalkiisu uu korayo, information badan iyo xog fara badan oo nafta ku saabsan, oo dareemada ku saabsan, oo dhacdooyinka ku saabsan, oo raadraaca ku saabsan, oo healinka iyo kabashada ku saabsan uu helayo, sidii loo dhaqangelin lahaa iyo waxay ka tarayaan naftiisa iyo siday qayb uga ahaan karaan fudayd uu noloshiisa ka dareemo, dhinac walbana u garanayo, haddana ay cabsiyi kaga jirto inuu hor u socdo. Kolka caawa waxaynu dul istaagaynaa cabsidaasi waxay noqon karto, sida looga gudbo, calaamadaheedu waxay yihiin ayaynu isku dayeynaa inaynu furfurno oo falkino. Ilaahay towfiiqayna siiye. Xilaqaadkii ugu dambeeyey waxaynu kasoo hadalnay maskaxdeennu wejiyada kala duwan ee ay isugu daydo in ay inoo ilaaliso ama inoo protect garayso. Marar fara badan waxay ina gelisaa dissociation, right? Xaalad kala maqnaashi ah ood muddo jidhku inuu joogo, maskaxdiina ay maqan tahay, yani inay ka cararayso waxa la yidhaaho la dhaqanka wixii hadba hor yaalla, iyadoo inoo diideysa daalkaa faraha badan leh ee dhacdooyinku ay sababayaan in aynaan kulligii mudanin. Right. Waxaynu ka soo hadalnay, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, xaaladda daalka nafsiga ee qofka ka gelaya go'aan qaadashadiisa. Maanta waxaynu dul istaagaynaa marka aad dareento in aad kabanaysid, ee halkii ay ahayd inaad dareento inaad dabarkii goosanaysid, oo kabashadu inaad dabaradii ku haystay ay kaa furfuraan ay tahay, ay ahayd inay kuu horseedo, haddana aad dareemaysid inaad stuck tahay oo halkaagii uun jugjug meeshaada joog xaalkaagu uu yahay. Maxaanu dareennaa dareenka noocaasa ayaynu isweydiinaynaa. Macnaha isbeddelka markaad noloshaada u fiirsato, tusaale ahaan, oo aad dib u jeedaaliso 5tii sano, 4tii sano, 3dii sano, 2dii sano, sanadkii u dambeeyey, 10kii sano, whatever muddadii doonta ha ahaatee, markaad dib u jeedaaliso waxaad ogaanaysaa oo yaqiinsanaysaa in aadan taagnayn halkii aad taagnaan jirtay, inaadan ahayn qofkii aad ahaan jirtay, inaad uga falcelin dhacdooyinka sidaad uga falcelin jirtay. Right. Saasoy tahay, dareemadaas togan ee laga yaabo in aad ka qaadid garowshiyaha aad garowsanaysid koriinkaagii, waxa wehelinaya mararka qaar cadaadis fara badan oo gudeed inaad dareentid, anxiety iyo werwer iyo walbahaar inaad dareemaysid inay jiraan wax dib kuugu jiidaya ku noqoshada dabeecado aan wanaagsanayn oo naftaadu ay ka kortay. Inaad kortay, ogaal yeelatay, wax fahamtay, hore u socotay, halkii aad taagnayd aanan taagnayn, waxay ahayd inay kuu horseedo inaad clarity heshid, right? Inaad xaaladii mugdiga iyo mooganaantaad ku jirtay aad ka baxdid ood hore u socotid. Saasoo tahay, waxaad dareemaysaa cadaadis gudahaaga ka imanaya, waxaad dareemaysaa walbahaar, waxaad dareemaysaa wax dib kuu jiidaya oo dib kuugu jiidaya waxyaabihii aad ka soo kortay. Aynu si waafiya u eegna markaa maxaa keenaya waxa. Maskaxdeennu qaabka ay isugu xidhan tahay ama wiredka ay u tahay waxa weeyaan inta badan in ay la shaqayso waxa la yidhaaho familiarityga. Familiarityga waxa weeyaan waxa aad garanayso. Tusaale ahaan, gurigaaga saddex, afar, shan wadaa gala, mid baad ka barat.
Suuqa markaad ka timaado, luuqaa ka soo laabo, halkaa ka soo mar, dhagdhag, gurigii baad joogta. Cumrigaaga waxaa laga yaabaa 10-kaa sano, 20-kaa sano, 15-kaa sano, shantaa sano, afartaa, saddexdaa, labadaa sano aad gurigaa deganayd inaad luuqaasun soo mari jirtay. Soo laabatayaaba, baska ka degtayaaba, gaariga park garaysayaaba, luuqii unbaad soo gelisa. Haddaad isweydiiso maxaa automatic-ga ka dhigay inaan luuqan maalin walba ka soo baxo oo intanoo wado gurigayga soo gasha aanan midna soo marin oo aanan building-adan u fiirsanin oo aanan dukaamadan iyo moofooyinkan iyo xerooyinkan iyo adduunkan iyo waxa meesha ka jira, maaragtay, wadooyinkan cusub ee gurigeyga dil doono dhinacyadooda laga dhisay inaanan soo eegin, waa maxay? Waxa weeyaan maskaxdaadu taasay ka baratay. Mar walba waxay kugu hagaysaa wixii ay baratay ama ay saadqalin karto. Waxay u wire garaysan tahay maskaxdu inay kugu hagto familiarity and prediction, waxay saadaalin karto oo aan energy badan iyo tamar fara badan iyo fikir fara badan iyo kaga baxaynin. Olbase kadaasaad ka laabatay mise taaseed inaad ka laabatay ol loo qiiman saas oo ol gurigan xaguu ka yaala. Waxa isweydiintaasoo dhan bay doonaysaa inay baal ka marto meeshii aad ka baratay un inay ku mariso. Waxaa jirta maskaxda bani aadamka qayb la yidhaaho basal ganglia. Basal gangliagu waxa ay mas-uul ka tahay inay kaydiso dabeecadaha iyo dhaqamada iyo patternska. Wax waliba waa isku sumad, right? Dabeecadaha kuwooda isku sumadda ah ee isku dariiqa ah ee isku tamarta ay kaaga baxdo ayay hal meel isugu geenaysaa, halkaasay ku kaydinaysaa. Waxay door bidaa maskaxda qeybta basal gangliagu la yidhaahaa in ay wixii garanayso, garashaday ka hormaraysaa inuu waxani yahay wax caafimaad qaba kuu adeegaya ama inuusan ahayn wax caafimaad qaba oo kuu adeegaya. Saasay markaa u shaqaysaa maskaxdaada qaybteeda la yidhaaho basal gangliagu. Waxaa jirta qayb kaloo la yidhaaho amygdalada. Amygdalada in badan baynu kasoo hadalnay. Waa waxa la yidhaaho threat detectorka. Wixii khatar kugu ah ayay markiiba soo qaban ogtis. Marar fara badan iyadoon khatarba jirin ayay meelo aan jirin, waxa weeyaan waxaan jirin ay ka dhigtaa wax weyn oo kugu ballaarisayo, kugu baahisayo, xasarad ay aloosta. Shaqadeeda guud marka maskaxda qaybaheeda laga hadlayo, waxaa lagu tilmaamaa amygdaladu inay qaabilsan tahay inay qofka safetygiisa, badbaadadiisa ay ilaaliso. Dhibta amygdaliyadu waxa weeyaan haddaba, amygdaladu waxa weeyaan haddaba inayna kala saari karin wuxuu inuu yahay wax khatar aada oo qofkii rogaya iyo inuu yahay wuxuu qofkan bani aadamka ahi ka bixi karayo oon weyneyn oo sii ridnayn. Iyadoo mar walba xaalad bay aloosaysaa, xasarad bay aloosaysaa, baqdin bay qofkii ku beeraysaa, inuu kala baaho ayay keenaysaa. Tusaale ahaan, marka aad isku hawsho inaad samaysato waxyaabo cusub oo aanad hore u samayn karin jirin, sida inaad samaysato xuduudo cusub. Tusaale ahaan, waxaabaad sidaa u jeedaalisood eegtay waxa la yidhaaho xayndaabka dadkii noloshaada ku hareereysnaa. Waxaad ogaatay hebel iyo heblaayo, hebel iyo heblaayo, hebel iyo heblaayo inayna ahayn dad caafimaadkaaga maskaxda, kuwaaga jireed, waxa la yidhaaho badbaadada dhaqaalahaaga qaybka ah. Bilcagsi, dad xasarad iyo dhibaato iyo hawl iyo xaasidnimo un kugula barbar joogaa ay yihiin. Waxaad markaa isku dayday intaad fadhiisatay bal inaad xuduudo caafimaad qaba aad ka samaysatay. Waa wax cusub, xuduudahan maad lahayn 5-tii sano u dambeysay, 10-kii sano u dambeysay. Marka waxaad samaynaysaa doorasho cusub baad samaynaysaa. Doorashadaa cusub ujeedkaad u samaynaysaa waxa weeyaan inay korriimadaada qayb ka noqoto, right? Maskaxdaadu maadaama oo aanay kaaga baranin samaysashada xuduudahan cusub, ayna hore u arag adoo samaysanaya doonitaankan cusub ee aad doorashadan cusub ee aad samaynaysana aanay hore u arkin, xaaladii iyo ficilkii iyo go'aankii aad la fadhiisatay si aad u samaysato xuduudaha caafimaadka qaba waxay u register garaynaysaa inay yihiin wax cusub oona khaldan oo khatara. Sababtu waxa weeyaan, ma haynu wixii khatar yahay sida caadiga markaad eegtid, mana ahaynu wixii xun yahay, bilcaks korriimadaadu qayb ka qaadanaya, laakiin waa unfamiliar. Maskaxdii baanan markiiba garan oo sumadii aanay ugu oqon, because waa waxaanad hore u samaynin. Maskaxda horey markay barbar dhigto waxyaaba hore gudaha ugu jiray, ma garanayso ama ma helayso waxaa wax la mid ah. Sababtaasay u arkaysaa ama u register garaynaysaa, u diiwaangelinaysaa inuu yahay waxani wax khaldan. Markaasaa waxa abuurmaya dareen Cadaadis gudeeda. Marka waxaad isweydiinaysaa, oheedhe, waxaan waaba wax ii wanaagsan inaan maaragtay xuduudahan caafimaadka qaba aan samaystaaye, waa maxay cadaadiskan gudaha iyo baqdintan iyo walbahaarkan laygu soo tuuray iyo werwerkan iyo isweydiintan iyo inaan 100 su-aalood gelinayo samaynta wixii saxda ahaa? Xagee ka imanaysa cadaadiskani? Maskaxdu ka imanaya. Maskaxdu waxay ku leedahay, waxan waa waxaynugu cusube, talow badqabkeena ma ku jiraa? Is it safe? Right. Tusaale ahaan, hadalkaygu si aan usii faahfaahiyo, tusaale aynu soo qaadano. Haddii aad soo baratay waxa la yidhaaho dissociationka, in jirkaaguna uu joogo, maankaaguna uu tago, marka xaalad culusi kula soo gudboonaato, maskaxdaadu waxay baratay dhaqan ah in xaaladaha culus halkay falkin lahayd ee fahmi lahayd ee kala qaaqaadi lahayd in ay kula baxsato oo jirkaaguna uu meesha joogo. Haddii aad iska dhex aragtay waxa la yidhaaho daydreamingkan kasoo hadalnay, inaad caalam yaroo adiga kuu gaaro oo safe oo wax kastood realitygaaga iyo xaqaa'iqdaada nololeeda dibadda aad ka laadahay inaad gudahaaga ku haysatid oo caalamkaa yari kuu dhisan yahay gudaho, markaad wax diidda, markaad wax kahataba, markaad wax karahdaba inaad xaggaa u cararto oo caalamka nabdoonee gudaha ee maskaxdaadu kuu soo samaysay. Amaba haddaad iska dhex aragtay waxaa la yidhaaho decision fatigue, inaad ku daalaysid samaynta go'aamadii ugu yaryara, waxay ka dhigan tahay maskaxdaada qaybta loo yaqaano prefrontal cortexka ee mas-uulka ka ah go'aan qaadashada in baynu nidhi waxa keenaya decision fatiguegani in ay daashay, overloaded, la dul saaray cuf iyo culays iska dultegay, iska dultegay, iska dultegay oo aanba laga kala dejinin. Taasaa keenaysa inay maalinta dambe su-aal ku weydiiso halkay kuu shaqayn lahayd adiga kaa soo horjeesatay, ku tira waaban daalanahayba. Deetana aad go'aankii uu igu yaryaraa qaadan kari weydo, aad qaadan kari weydo. Now, markaad doonayso inaad kabatid, qof cusub noqotid, ka xuubsiibatid wax kastoo culays kugu samayn jiray, waxaa dhacaya waxay maskaxdaadu iyo naftaadu kaa rabtaa markay kabasho noqoto inaad qof jooga noqotid oo present, right? Inaad dooratid waxa la yidhaaho dhaqamo, dabeecado, fahano, garasho ka duwan kuwii hore in ku adeegeen, inaad ka soo baxdid caalamka aad u dabran tahay ee survival modeka ah ee ah inaad difaacun 90-ka ku jirtid. Taasay kabashadu kaa rabtaa. Taasi waxay ka dhigan tahay marka waxaasoo dhan oo kabashadu ay iga rabtaa, maskaxdii waxay uga baahan yihiin inay dhisato dariiqyo cusub oo ay ku howlgeli karayaan dhaqamadan cusub ee aad samaysanaysaa. Neural pathways inay samaysataa loo baahan yahay. Dhisadka wadiiqooyinka iyo dariiqooyinka cusub ee ay ku dhaqangeli karayaan dabeecadahan cusub ee aad rabto inaad samaysato si aad uga kabato wixii soo dhacay waxay kaaga baahan yihiin tamar, waxay kaaga baahan yihiin repetition, ku celcelin, waxay kaaga baahan yihiin sabar. Sababtaasay kugu adag tahay marka in wixii kugu wanaagsanaa aad samayso, because ma rabto maskaxdii wixii mar haddaanu familiar ahayn oo ayna la qabsan oo ayna ogeyn, inaga daa, way hawshan way nagu culus tahay, inaga daa, inaga daa, inay cabsi ku geliso, inay ku balbaliso, inaad werwerto, inaad walbahaarto, inaad kala baxdo. Sababtaas wixii markaa u adkaanaya. Waxaad fahamtaa inaadan keliya noloshaada bedelayne, aad dib u wire garaynayso maskaxdaadii, duruq cusub oo maskaxda gudaheediiya, isku xidh cusub, wada shaqayn cusub oo qaybihii maskaxda inay kuu dhismayaan. Ogsoonow. Tusaalayn soo qaadanaynaa. Inan baa jirta lasey, magaceeda waxaa la yidhaahaa Leyla. Leyli shaqo badan bay nafteeda ka qabatay. Waxay fahamtay cariyayaasheedii, waxay qortay dareemaheedii, way kaadsatay, dib bay u eegtay dabeecadaheedii, way ducaysatay, Ilaahay bay isku xidhay. Waxay tiri, "Ilaahow, wixii aan karayaan awoodaya nafteeda horumar u keenaya waan ku dhiiranaya, waan samaynayaa, adigana waan ku tawakal saaranaya, waan kugu tiirsanay, tawfiiq isii." Waxay ka bilowday inay samaysato waxa la yidhaaho xuduudo yaryar oo caafimaad qaba. Wixii ku adkaan jiray beri wax weyn oo ballaaran oo ay ku walbahaarto ahaan jiray ayaa u fududaaday inay samayso.
Muddo markii hawshii waday waxay dareentay de cajaayib, nolosheedii inay qurux badan tahay, buuqii inuu ka yaraaday, walbahaarkii inuu ka yaraaday, maxaa la yidhahaa, mar walba inay su-aal geliso go'aamadeedii, tallaabooyinkeeda noloshu inay ka yaraadeen. Empowered, awood gudeed bay dareentay, isku xidhnaanshihay dareentay, deganaanshiyo xasilooni bay dareentay. Halkaa hadday xaaladii maraysoonbay mar keliya waxay dareentay mar kasta oo ay u sii dhowaato nolosheeda qaybta ugu caafimaadka badan leh, mar kastoo ay gasho xidhiidh caafimaad qaba, mar kasta oo ay rabto inay doorato ama ay ka faa'iidaysato fursad cusub, mid shaqo, mid dhaqaale, mid waxu taraysa, in laabta cuslaanayso, in afkaarteeda is eryanayaan oo madaxiiba kaga furmaya, in kalsoonideedii mar keliya waxa weeyaan ay meeshii ka baxayso. Email baa loo soo diray, shaqada xilligaa xilligaa, applicationkaa soo buux, xilligaas lagaa rabaa. Wadnihii baa looga maaragtay inantii boodbooday. Halkay ahayd inay ka jawaabto, berri baad jawaabaysa, haddan baad ka jawaab, dhadhadhadha, siday saa u tahay baa deadline la gaadha, saasay shaqadii kuweyda. Arrinay ogtay inay ku sax tahay bay istiraha ka hadal 10 jeer bay su-aalinahay dhimala waxaasina tiraha maamalaasa maamala kirma maamala kirma. Sidii bay ku dhaaftaa marka inay wixii ay dareemaysay inay ka hadasho. Marar badan waxay arkaysaa iyadoo dib ugu salbanaysaa oo ugu tarantaroonaysaa dhaqamo istiri horaad uga soo gudubto ood ka soo kortay. Markaas waxay isweydiinaysaa, maxay tahay inaan dib u socdadani? Maxay tahay inaan hore u socday ahayde? Waxay dib u socoshadani, right? Dib u socoshadani markaynu dhinaca maskaxda ka eegno, maskaxda waxay isku dayeysaa inay Leyla ilaaliso, protect garayso. Sababta waxa weeyaan, in badan oo badan oo badan marka laga yimaado muddadaa yaree maaragtay dhaqamada caafimaadka qaba ay samaysatay, in badan Leyla nervous systemkeedu iyo maskaxdeedu waxay aaminsanaayeen in buuqu uu yahay wax caadiya, inaad maanta oo dhan fikir isku furto oo kala baahdo oo walbahaarto oo aad dhibaatooto, kacaakufto, inay tahay calaamad ka turjumaysa inaad hore u socoto, in markay fursaduhu ku hor imaadaan ay tahay inaad ka faa'iidaysato, inaad snabtid oo tiraahid maya lahayn, waxa laga yaabaa inaanan u qalmin, hebelaayo u qalminto, hebel baa qalma, malihiiba maaragtay shahaadooyinkaaba ma haysto, afkaaba si fiican laguma hadlo, oo waxaasaad ayay la soo qabsatay nervous systemkaagu, right? So markaa markay mar keliya kala wareegtay, maskaxdeedii may recognize garayn ama maybay yani may fahmin dabcan cusub inantu la soo baxday. Marka waxay aragtay wixii inuu wax ka duwan yahay wixii gudaheeda ku jiray. Marka mar hadduu wax ka duwan yahay, xaalad khatar aloosida ayay amygdaladeedii bilowday, right? Kama dhigna inay Leyli dib u soconaysay, waxay ka dhigan tahay inay Leyli isku dayeysay inay nabadgelyo iyo xasilooni ku dareento xaalado cusub iyo nolol cusub iyo go'aamo cusub iyo doorashooyin cusub oo aanay hore u experience garayn ama aanay hore u samayn, right? Sidaa Leyloo kale, haddaan su-aal ku weydiiyo, ma dhacdaa marar badan in aad "Ilaahayow, isbedel baan doonaya dhinaca dhaqaalahayga, dhinaca nafteyda, dhinaca jidhkayga, dhinaca diinteyda, dhinaca reerkayga, dhinac walbo noloshaada ku muhiima"? Ilaahay baaba kuwa aqbalayba muddo yara kooba maaragtay, markii koobaadba ama muddo yar kadib markaad ducaysatayba waabay kugu ballaaratay, way kugu baahdayba. Allah yaay, maxaan sameeyaa? Allah, halkan ka wareegaa. Allah, waa maxay hawshan igu soo korodhay? Waaba belbelisaa lagu taagayba. Right? Markaad aragto iyadoo noloshaada wax wanaagsani kuu dhacayaan oo noloshaadii ay wanaagsanaanayso, walbahaar baaba lagugu mudayba. Fursadihii Ilaahay kuu keenay ahayd inaad ka faa'iidaysato, eed u tawakasho, eed sacyiga u samayso, an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, ayaad aragtay adigoo ka gaabinaya, adigoo isdhaafinaya, adigoo ka werweriya, adigoonu arkayn inaad u qalintid, right? Sababtu waxa weeyaan, wax kastoo ka gedisan waxa aad Ilaahay ka barday ee wanaagga ee noloshaada korinaya yaad la qabsatay. Marar badan dadku painka iyo xanuunka iyo meel hoose joogay la qabsadaan, so comfortable ku noqdaan lidaraja markay wax wanaagsan usoo kordhaan, markay xanuunka Ilaahay ka feydo, markay tahay inay hore u socdaan, wixiibaa ku cuslaanaya because you're so comfortable. Waxa markaad la qabsato, haddaad imika qol qarmuun soo gasho, marka hore dhasankaasaa ku xanuunaya, bismillahi raxmaan raxiim, madaxaa ku kacaya. Muddo markaad joogto waabaad iskala qabsanaysaaba. Hadduu qof kale soo galo kudhaa, "Maxaa meesha ka hore?" Ama waxbaa ka wareeyaad odhanaysaa. Waay, waa la qabsiga, right? Waa la qabsiga.
Waxaad ogaataa nervous systemku siduu u shaqeeya waxa weeyaan inuuna maa micnaheedu inuu kasoo horjeedo inaad korto, koriimadaada inuu kasoo horjeedo, kabashadaada inuu kasoo horjeedo. Keliya wuxuu isku dayayaa inuu fahmo waxaan cusubee kugu soo kordhay. Waxaasoo dhan waan isku arkay, haddabee sidee baan maaragtay uga baxaa way su-aashu. Horta kow, tallaabada kood waxa weyaan inaad normalize garaysid ood caadi ka dhigtid discomfortka. Isbedelka iyo kabashada iyo caafimaadka iyo xuduuda samaysiga iyo horu socodka waxay u baahan yihiin in sabar loo lahaado. Sabr, sabr. Raaxa daraa ku imanaysa, discomfort baad dareemaysaa. Hadaad weligaaba halkaas ka fadhiyi jirtay inaad weligaaba soconin, maalinta tiradba la-aan soo yar socdo 10 daqiiqo, adigoo waxaad arkaysaa dhididay, adigoo neef tuuray, adigoo jidhkii oo dhan ku kululaaday, adigoo haaraaday, adigoo ciishooday, adigoo maradaad xidhan tahay moose inay kugu adag tahay. Waxaasoo dhan baad arkaysaa isbedelkaa leh, discomfort. Markaad shaqo cusub u babacdhigaysid inaad heshid, waa inaad CV-gaagii dhistaa, resume-gaagii aad waxaweyaan hagaajisaa, waa inaad email dirtaa, waa inaad ka warsugtaa, waa inaad cid kastoo hawshaa qayb ka qaadanaysa la hadashaa. It comes with a discomfort. Hagaam telefoonkii lagaa qaban waayo, emailkii hore lagugu soo jawaabi waayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dad kale lagaa horaysiiyo, discomfort. Waa inaad normalize garaysaa. Wax kasta oo horumaro, horu socodii waxay leeyihiin raaxa daro. Make it normal markaa, right? Si maskaxdaadu ay u aqoonsato in ay kuu diiwaan geliso dhaqankan cusub iyo falcelintan cusub iyo koriimadan cusub iyo kabashadan cusub iyo naftaada u hiilintan cusub, waxay u baahan tahay in ay la qabsato oo shaygii aan familiarka ahaa iyo familiar u noqdo. Siduu ku noqonaya? Wuxuu noqonayaa repetition, inaad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso. Shaygii marka lagu celceliyo, marka hore aad naxdo, marka hore aad didido, marka hore caloosha ku dhacdo, marka hore aad wareerto, hurdadu kaa yar tagto, computer kaa yar xumaado, telefoonka charger kaa dhaco, telefoonka lagaa qaban waayo, aakhirka waa la qabsanaysa. Waxay arkaysaa waxaan, oh, is safe, okay, fine, right? Markaa raaxa daradu kama dhignayn xaalad khatar gashay, waxay ka dhigan tahay in uu bilowday horu socodkaagii iyo koriimadaadii. Arrinta labaad waxa weeyaan go slowly. Wax walba ha doonin inay bismillahi raxmaan raxiim mar keliya ay maaragtay complete noqdaan oo dhammaystirmaan oo cajiib noqdaan oo ma garanaysaa. Wax walba degdegsinyaha iska daa, degdegsinyaha iska daa. Haddaad rabto inaad si degdega isu bedesho, waxay ka dhigan tahay amygdaladaada, maskaxdaada qaybteeda xaaladda aloosaysa, khatarta detect garanaysana, in ay si degdeg iyaduna u falceliso, right? Laakiin wixii step by step markaad u samayso, naftaada sabar aad u lahaado, maskaxdaaduna waxay la qabsanaysaa this is safe. Tadaruj. Xataa Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkiisu uu yahay kun fayakuun, ayaa samooyinkan iyo arlada markuu abuurayay 6 ayaam suma stawaa cala alcarsh. Leesh? Ilaahay wuxuu ku barayaa in step by step ay wax ku dhacaan. Dhaqankaasuu ina baraya subxaanahu watacaala. So waa in waxaad samaynayso let it be slow. Degdegsiga faraha badan leh iska daa. Maaha degdegsiga yani inaadan fursadaha hore uga faa'iidaysan, inaadan hore ku dhac u samaynin, inaadan isbeddel samee, laakiin xataa hadday waqti qaadanayaan, sabar u lahow naftaadii, right? Arrinta saddexaad waxa weeyaan, markaad ficilo cusub samaynayso oo maskaxdaada ku cusub, waxa aad ku mataanaysaa waxa la yidhaaho nabadgelyo, safety, inay maskaxdaadii dareento. Waxaan uga jeedaa markaad page cusub qorayso, tusaale book baad qoraysaa, markastood page cusub qorto, take a deep breath, Ilaahay oo mahadnaq, istaag, yar socsoco. Maskaxdaada waxay arkaysaa walaahi jirkaagii waa ka relaxka, waa adiga neefsanaya, xaaladani waa xaalad degan, right? Arrinta afraad waxa weeyaan in alliya intay maskaxdaadu baranayso laqabsiga waxaan cusub eed noloshaada kusoo kordhisay ee qaybta ka noqonaya horumarkaaga, horu socodkaaga, bogsashadaada, kaabsashadaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tiirsashadiisa 100% ka dhig. Awood kastaad leedahay, faham kastaad leedahay, luuqad kastood taqaano, karti kastaad leedahay, maskaxdaadu marnaba yay kuu sheegin, ah, waxaan waxa weeyaan shaah maaha, shaqadeeda weeyaan, anaa laygu iyaduna qab beeni shaydaanku ku gelinin, right? Sababta waxa weeyaan maskaxdaadu waxay raadinaysaa inuu wixii wax ay garanayso uu noqdo, familiarity. Ruuxdaaduse waxay raadinaysaa run ahaanshiyo.
Run ahaanshiyay raadinaysa. Run ahaanshiyuna waxa weeyaan mar walba inaad Ilaahay ku tiirsan tahay, towfiiqdaada, horumarkaaga, fursadahaad helaysid, allahuma salli ala Maxamed, badnaashiyaha dhaqaalahaaga, wax kasta Ilaahay bay ka imanaya subxana watacaala. Adigo addoon baad tahay, saci baad la imanaysaa, go'aan baad qaadanaysaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Wax badan buu dadaalkaagu dheeliyayaa, wax badan buu fahamkaagu dheeliyayaa, wax badan bay fursadahaagu waxa weeyaan ay dudaloolal yeelanayaan. Cidda buuxinaysaahi fahuwa xasbu, waa Ilaahay. Ilahay unbaa kugu filan subxana watacaala. So marnaba yaanu maaragtay haismahadinin, haismahadinin intaad koraysid iyo markaad kortid labadaba. Arrinta shanaad waxa weeyaan waqti sii naftaada, waqti sii naftaada, waqti sii naftaada, right? Rewiringka ay maskaxdaadu samaynayso, ay dib usoo cusboonaanayso, wadiiqooyinkay duruqa ay samaynayso si ay kaaga dhigto qofka aad rabto inaad noqotid, oy kuugu xifdido, kuugu kaydiso dhaqamada wanaagsan ee aad samaysanaysid. Neuroplasticity baa la yidhaahaa. Connectionada cusub iyo xidhiidhada cusub ee isugu kaa xidhayso iyo malafyada cusub iyo dariiqooyinka cusub iyo daaqadaha cusub ee maskaxdaadu ay kuu furayso waqti bay qaataan. Soo maskaxdaada waqti sii, naftaada sabir u lahow, naftaada sabir u lahow, ajar baad ka helaysaa. Biologicallyna sidaasunbuu u shaqeeyaa neuroplasticitygu, inaad naftaada sabir siisid. Connection cusub bay samaynaysaa, malaf cusub bay kuu furaysaa, maxaa la yidhaahaa, meel kayd cusub bay kuu samaynaysaa, daraq duruq cusub, iyada laftarkeedii dhinacyadeedii faraha badnaa, qaybaheedii faraha badnaa, wada shaqayntii ka dhaxayn lahayd si ay kuugu kaydiyaan dhaqankan cusub iyo fahamkan cusub iyo kabsashadan cusub iyo qofkan cusub aad noqonayso, waxay u baahan yihiin waqti ay iskula xidhiidhaan. Sow maskaxdaada waqti sii, waqti sii. Ujeedku waxa weeyaan in aadan dib u socosho samaynayn, in aadan hagaasayn, in aadan habsan ahayn, in aadan dib u soconin, inaad bani aadam u tahay inaad kufto. In Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Tawaab waa qofka soo noqnoqoshada og. Dembi aad 5 sano ka hor gashay, aad ka kortay, aad tiri cajiib, adigaasoo ka xubsiibatay, imka dee sheekh hebel baa tahay ama sheekh heblaaya tahay ama dee laguma arago, laguma maqal, yaad arkaysaa adigoo uu siyar kuu soo galay, right? Way dhacaysaa, waad kufaysaa, waad khaldamaysaa, fahamkaa kaa baahaya, garashadaa waxa weeyaan si kaa noqonaysa, dhaqanaad istiri beri horaad kasoo xubsiibatay baad arkaysaa adigoo ku noqday, nabaraad islahayd beri horaad kaba caafimaaday oo baad iska meelowsanayd ba maalin keliya wax yaro ku xasuusanaya oo adiga afka furtay oohin waxa weeye gawda ka saaray. It's fine, bani aadan baa tahay, allow it. Ogolow inaad bani aadantinimadaadu marar fara badan ay dheeligeeda leedahay. Dhammaystirnaanta dhalanteedka dhammaystiranka mar badan ban kasoo xawanlay, ha iska filanin inaad dhammaystirnaato, right? Waxaad taagan tahay markaad dareemadan oo kale isku aragto meeshii aad ka soo kortay iyo meeshii aad u socotay. Marka in dhexda intaad maaragtay meeshaad u socotay aad ku yar habsaantid oo gaarigu kaa yar tago, telefoonku dabku kaa dhaco oo cidku tilmaamta aad weydid oo si aad yar noqnoqotid oo meesha aad yar qariibsatid, waa wax caadiya. Be patient. Naftaada sabir u lahow, sabir u lahow, sabir u lahow naftaada. Ka tallaabooyinkaad hore u qaadayso isku day inaad hore u qaadid, xataa iyadoo ay kugu jirto inaad naftaada la hadlaysid, ama waxaana khaldan yihiin, ama isaa noqon weyda, ama shaqada heli weyda, ama lagu aqbali waaya, ama xidhiidh ku shaqay waaya, ama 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 ama. Isku day inaad naftaada khilaaftid si kastoo ay kuugu sheegayso waxa la yidhaaho fariimo laga yaabo inay ka hor imanayaan horumarkaaga, right? Dhiiro, xataa haddaad baqaysid, dhiiro. Qof kasta oo bani aadama oo aad aragto, ka xaafidka iyo ka caalimka iyo ka injineerka iyo ka scientistka iyo ka wado, maxaa la yidhaahaye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, diyaaradaha wada iyo ka doomaha wada iyo ka maraakiibta wada iyo kuwa, allahuma salli calaa Maxamed, odhanaya dayaxan aadayna, iyo hooyada umulaysa iyo ninka gaariga weyn wada iyo ka kayar wada iyo ka karyoonka wada iyo ka baaskeelka wada iyo ka scooterka wada iyo ilmaha yara gurguranaya iyo human kasta, wax kastuu samaynayo baqdin baa ku jirta. Haddana iyadoo baqdinta ku jirto ayay dhiiranayaan. Soo isku day inaad dhiirato. Salaam.